Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhaba in Trump uu doonayo inuu isbedel dowladeed ku geysto dalalka Yurub? Oo haddii Yurub madaxdeeda la bedelayo, maxaa u yaala kuwa Afrika iyo dunida kale ee Carabtu ay ka mid tahay? Sheeko cajiib ah oo arrimahan ku aadan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegeynaa saddex calaamadood oo muujinaya dagaal deg deg ah oo ka dhex qarxa Mareykanka iyo Venezuela. Haddaba maxay yihiin calaamadahaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkaasi ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa qadka ku jira. Mawlid, waan u imaan doonaa warbixinada ku aadan saddexda calaamadood ee muujinaya dagaal degdeg ah oo dhex mara Venezuela iyo Mareykanka, balse waxaad inoogu bilowdaa warkan yaabka leh ee ku aadan in Trump uu doonayo isbeddel lagu sameeyo dowladaha Yurub madaxdooda.
Nimco, waa mahadsan tahay. Warbixintan waxaa qortay jariiradda The Guardian ee ka soo baxda magaalada London, waxaana qoray saxafiga lagu magacaabo Jonathan Freedland. Wuxuu ku doodayaa in xilligan Madaxweyne Donald Trump Maraykanku uusan ahayn keliya xulafo Yurub si aan muuqan ula shaqeeya, balse uu noqday dhinac cadow ah oo si furan u doonaya inuu saamayn ku yeesho mustaqbalka siyaasadeed ee qaaradda. Qoraal uu ku daabacay wargeyska The Guardian, qoraagu wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii laga shaqayn lahaa isbeddel nidaam oo ka dhaca qaaradda Yurub, isagoo ku salaynaya istiraatiijiyadda amniga qaranka ee cusub ee Maraykanka, taasi oo sheegaysa in korarka saamaynta xisbiyada qowmiga ah ee Yurub ay tahay arrin rajo weyn leh, isla markaasna Maraykanku samayn doono wixii uu awoodo si Yurub uu uga caawiyo inay saxdo jihadeeda hadda jirta. Istiraatiijiyadda cusub ee amniga qaranka ee Maraykanka ayaa si adag u dhaliishay Yurub, iyadoo ku tilmaamtay mid wajahaysa halis dabargo ah oo dhanka ilbaxnimada ah, taas oo ay sabab u tahay muhaajiriinta ama dadka soo galootiga ah, hoos u dhaca carruurta dhalanaysa iyo waxa ay ku tilmaamtay caburinta xorriyadda hadalka.
Waa gartay. Marka maxay ka macnan yihiin, Mawlid, hadalladan dhaliisha ah ee kasoo yeeray mas-uuliyiinta Maraykanka?
Hadalladani waxay ka turjumayaan aragti dhaqan iyo mid cunsuriyad ku dhisan oo u aragta Yurub in ay luminayso aqoonsigeedii caddaanka iyo masiixiyadda. Kuma eka hadal fikir ah ama buunbuunin warbaahineed oo keliya, balse wuxuu matalaa qorshe siyaasadeed oo cad, kaas oo Washington ku muujinayso rabitaankeeda ah inay taageerto xisbiyada midigta fog iyo kuwa xagjirka ah ee dalal waaweyn oo Yurub ah sida Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, isla markaasna ay ka shaqaynayso daciifinta Midowga Yurub. Friedland wuxuu ku xirayaa habkan danaha Ruushka, isagoo tix raacaya in wiiqidda Midowga Yurub ay tahay yool istaraatiiji ah oo muddo dheer u taagnaa Moscow, taas oo sharaxaysa sababta Ruushka u soo dhoweeyey siyaasadda cusub ee Maraykanka, una muujinaysa iswaafajin aan horay loo arag oo u dhaxaysa Washington iyo Kremlinka ama madaxtooyada Ruushka.
Waa tahay. Haddaba muxuu wargeysku ku sheegay tallaabooyinka colaadeynta ah ee Maraykanku kula dhaqmay Midowda Yurub?
Maqaalku wuxuu falaqaynayaa, Nimco, sababaha ka dambeeya colaadda Maraykanka ee Midowga Yurub, isagoo soo jeedinaya in qayb ka mid ah ay la xiriirto awoodda Midowga Yurub ee ah in uu dejiyo, xadideeyo iyo xeer hoosaadna uu u dhigo saamaynta shirkadaha Maraykanka iyo shakhsiyaadka awoodda leh sida Elon Musk. Sidoo kale waxaa jira rabitaanka Trump ee ah inuu la macaamilo dalal Yurub ah oo aan midaysnayn, si markaas ay u sahlanaato in la cadaadiyo halkii uu ka wajihi lahaa urur midaysan oo xooggan, ama si kale haddii loo dhigo, Midowga Yurub oo midaysan. Iyadoo aan loo eegin sababahaas, Maraykanku wuxuu bilaabay inuu u arko Midowga Yurub inuu yahay cadow halkii uu ka ahaan lahaa xulafo, arrin aan mar dambe la dafiri karin. Difaacayaasha Trump ayaa isku dayaya in ay ku doodaan in maamulka uusan colaad u qabin Yurub guud ahaan.
Balse uu si gaar ah uga soo horjeedo Midowda Yurub. Dhanka amniga, Friedland wuxuu dhaliilayaa mowqifka Maraykanka ee dagaalka Ukraine, isagoo ku doodaya in Washington ay cadaadis saarayso Kiev si ay u aqbasho shuruudo u janjeera dhinaca Ruushka, xilli hogaamiyaasha Yurub oo ay ku jiraan xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ay iska indhatirayaan xaqiiqda ah in waddanka ugu awoodda badan isbahaysiga maanta uu uga dhow yahay Moscow marka loo eego xulufadiisii taariikhiga ahayd.
Waa gartay. Haddaba waa maxay arinta lawajiileynta ah ee wargeysku uu sheegay inuu ku dhaqmayo ra-iisul wasaaraha Britain?
Qoraagu wuxuu iftiiminayaa iskhilaafka ku jira mowqifka Britain, maadaama ra-iisul wasaare Keir Starmer uu ku sheego taageerada Ukraine mid muhiim ah, balse weli mudnaanta uu siinayo xiriirka Washington, isagoo ka horumarinaya iskaashiga Yurub, ha noqoto dhanka difaaca ama ganacsiga. Yurub waxay wajahaysaa wakhti kale guur ah oo u baahan geesinimo siyaasadeed si loo aqoonsado in isbahaysiga Atlantiga ama NATO uu ku jiro qalalaaso qoto dheer, isla markaasna ku tiirsanaantii taariikhiga ahayd ee Maraykanka aanay mar dambe ahayn mid la hubo. Iyadoo la eegayo xaqiiqdan, qoraagu wuxuu ugu baaqayaa hogaamiyaasha Yurub inay wajahaan runta oo ay dhisaan mowqif Yurub ah oo madax bannaan oo midaysan, halkii ay ku dheganaan lahaayeen xiriirro aan mar dambe ahayn kuwo isdhaafsi ah ama ku dhisan kalsooni hore.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa. Mawlid, waxaa la leeyahay dagaal ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in uu ka dhex qarxo Maraykanka iyo Venezuela. Haddaba maxay warbixintan uu qoray warsidaha Newsweek ku bilaabanaysaa?
Nimca, dabcan toddobaadyadii ugu dambeeyey oo idil waxaynu ka hadlaynay xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela, laakiin warbixintan warsidahan uu qoray Maraykanka ka soo baxa waxay ku bilaabanaysaa dirista maraakiibta dagaal ee ka howlgelaya xeebaha Venezuela ee uu sameeyey maamulka madaxweyne Donald Trump iyo kordhinta cadaadiska siyaasadeed iyo dhaqaale ee lagu hayo dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ah calaamado muujinaya in iska horimaad military oo suurtagal ah uu si degdeg ah uga dhex qarxi karo Maraykanka iyo Venezuela. Tilaabadan waxay qayb ka tahay dadaal ballaaran oo lagu doonayo in dib loogu muujiyo saamaynta Maraykanka ee galbeedka dunida ama dhulka loo yaqaan hemisphereska, iyadoo Washington ay mar kale adkaynayso ballanqaadkeeda ku aadan soo noolaynta iyo hirgelinta mabdi'ii James Monroe oo u arka gobolkaas inuu yahay aag saamayn leh oo taariikhi ah oo Maraykanka u gaara. James wuxuu ahaa aabbihii Maraykanka ama dhismihii Maraykanka. Wuxuu soo noqday madaxweynihii shanaad ee Maraykanka muddadii u dhexaysay 1817-kii ilaa 1825-kii. Aragtidiisuna waxay ahayd gobolkaas inuu muhiim u yahay Maraykanka, waana taas midda hadda uu wada madaxweyne Trump, sida warbixinta ay muujinayso.
Waa gartay, Mawlid. Haddii aan sii kala qaybino ama sii kala qaadqaadno, saddexda calaamadood maxay kala yihiin?
Calaamadahani saddexda ah waxay muujinayaan in dagaal uu si dhow uga dhex qarxi karo Maraykanka iyo Venezuela, weliba wakhti kasta. Tan koowaad waa in Maraykanku uu ka gudbay cunaqabatayn una tallaabay la wareegidda maraakiibta shidaalka ee Venezuela. Taasi waxay dhalisay xiisad adag oo ka dhex taagan halkaas, gaar ahaan gaadiidka badda. Arrintan oo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ku tilmaamay falal burcadbadeednimo caalamiya. Calaamadda labaad, warsiduhu wuxuu leeyahay Washington waxay kordhisay howlgalladeeda military ee Karebiyaanka, iyadoo marmarsiyo ka dhiganaysa la dagaalanka ka ganacsiga daroogada. Howlgalladan ayaa sababay dhimasho badan, waxayna dhaliyeen dhaliilo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Maamulka Maraykanka ayaa xaqiijiyey inuu beegsanayo nidaam ay mas-uuliyiintu ku eedeynayaan inuu daroogo ku fatahayo Maraykanka, sida ay werisay majaladu. Isla arrintan, Newsweek waxay sheegtay in uu jiro koror muuqda oo ku yimid dhaqdhaqaaqa dayuuradaha, joogitaanka ciidanka cirka iyo badda ee Maraykanka goobaha ku dhow Venezuela. Tani waxaa ka mid ah diyaarad dagaal oo casri ah ama diyaarado dagaal oo casri ah oo halkaasi la geeyey.
Kuwaasi oo sida bambaanooyin istaraatiijiya, maraakiibta xambaara dayuuradaha dagaalka iyo sidoo kale tababaro sida in weerar lagu qaadayo bartilmaameedyo ku yaal gudaha dhulka Venezuela, taas oo ah mid aad uga sii daraysa xaaladdan gobolkan sannadihii ugu dambeeyey colaaduhu ay ka aloosnaayeen ama xiisaddu ay taagnayd.
Waa tahay, khubarada ama dadka sida dhow arrimahan ula socda maxay ka sheegeen, Mawlid?
Nimca, dadka arrimahani falanqeeya waxay u arkaan ciidamadan lasoo dhoobay aaggaasi inuu ka turjumayo in Washington uu kasii dhammaanayo dulqaadkii ay u haysay Maduro, waa madaxweynaha Venezuela, islamarkaasna ay u janjeersanayso doorashooyin ka adag kuwaas. Guddoomiyaha golaha xiriirka dibadda Maraykanka Michael Froman ayaa toddobaadkii hore wuxuu qoray falanqayn uu ku sheegayo in dulqaadkii loo qabay madaxweyne Maduro u muuqdo mid markaasi sii gabaabsi noqonaya. Hoggaanka Venezuela dhankooda waxay adkeeyeen diyaargarowgooda xagga ciidanka ah oo ay ku difaacayaan madax bannaanidooda iyo khayraadka dalkooda, waxayna ku dhawaaqeen xoojinta ciidanka, arrin u muuqata calaamadda saddexaad ee muujinaysa in dagaalku uu dhow yahay. Venezuela waxay ku adkaysatay in ujeeddada dhabta ah ee tallaabooyinka Maraykanka ay tahay in la rido dowladda, lana xakameeyo shidaalka Venezuela ama lala wareego. Isdhaafsiga hanjabaadahan iyo xiisadda militari iyo tan siyaasadeed ayaa sii kordhaysa, gaar ahaan cabsida ah in qalalaasuhu u gudbo iska horimaad furan oo yeelan kara saamayn ballaaran oo ku saabsan amniga iyo xasiloonida Latin America. Waxaase su'aashu ay tahay oo laisweydiinaya, maxay samayn doonaan waddamada Ruushka iyo Shiinaha oo la ogsoon yahay inay xulafo leeyihiin waddanka Venezuela? Toddobaadkan madaxweynaha waddanka Maraykanka si cad ayuu u sheegay in howlgallo ay ka fulin doonaan gudaha waddanka Venezuela. Wararka qaarkoodna, Nimca, waxayba sheegayaan in madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro hadda uu bilaabay in uu beddesho goobaha uu seexanayo. Arrimaha kale ugu dambeeya waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin oo 48 saac ka hor qadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, waxaana labada nin ay muujiyeen kalsoonida ku aadan in Venezuela ay difaacdo madax bannaanideeda. Arrintan waxaa loo arkay Ruushka inuu dhiirigelinayo Venezuela inay isku taagto Maraykanka. Sidaas isa la mid ah, 72 saac ka hor waxaa hadlay oo qadka teleefonka ku wada hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Iiraan aad bay u cambaaraysay ficilada Maraykanka iyo ciidamadan uu dhoobayo biyaha Karebiyaanka iyo xeebaha Venezuela. Si kastaba ha ahaatee, macluumaadkan hadda muuqanaya iyo xogahan soo baxaya intaba waxay muujinayaan dagaalku inuu ku qarxi karo si fudud, xilli kastana uu bilaaban karo.
Waa tahay, Mawlid, waxaan joognaa gabagabada, balse Maraykanka oo aan ognahay in dhinac uu ka taageerayo, uu ka ilaalinayo Israa'iil, sidoo kalena uu wado waanwaan ku aadan soo afjaridda dagaalka Ruushka iyo Ukraine, maxay ka dhigan tahay in hadda uu Latin America dagaal ka abuurayo? Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka waxaan ognahay inuu ku doodayo inuu u qalmo hanashada bilada Nobelka ee nabadda adduunka, isagoo uu ku andacooday in ilaa sideed dagaal uu soo xaliyey. Arrimahaasi bal ka waran.
Runtii waa su'aal muhiima su'aashan, dad badanna ay isweydiinayaan. Aan ku horumarna midda ku saabsan dagaalka, su'aashada qaybta dambe ku aadan dagaalada uu sheegaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu soo gabagabeeyey. Horta wuxuu sheegtaa ilaa iyo sideed dagaal inuu soo afjaray, laakiin arrinta layaab kale waxa weeye dagaaladaasi mid ka mid ah waa dagaalka Cambodia iyo Thailand. Iminka ayuu socdaa, habeenkii toddobaad ayuu galay. Weliba ra'iisul wasaaraha Thailand maanta wuu hadlay, wuxuu sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan. Waxaa ka sii horreeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya in uu la hadlay hogaamiyaasha labada wadan, islamarkaasna dagaalka inay joojiyaan ay isku afgarteen, laakiin waxaasi oo idil waa hal bacaad lagu lisay. Arrinta kale waxa weeye oo madaxweynaha Maraykanka uu sheegtaa colaad iyo xiisad colaadyada ka dhex aloosanayd Masar iyo Etoobiya inuu soo gabagabeeyey. Arrintaas ma jirto. Labadan wadan weli xiisad baa ka dhex aloosan, inkastoo dagaal aysan toos u gelin, laakiin xiisadda weli way taagan tahay.
Waxayna ku salaysan tahay biyo xireenka weyn. Waxaynu ka warqabnaa toddobaadyadii lasoo dhaafay wararkeenan aan ku baahinay dhaliilo adag oo hawada isku marinayaan labada wadan. Taa marka waxaa moodaa inaysan waxba ka jirin sida uu sheegaya madaxweynaha Maraykanka. Dagaalkan uu yidhahdo waan soo gebagabeeyey u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armenia, dagaalkaas wuxuuba soo dhammaaday markii Armenia la jibiyey oo laga qabsaday gobolkii la isku haystay ee Nagorno Karabakh. Gazaan ka hadlaynaa marka. Gaza dagaalkeeda ma soo dhammaan. Maanta ugu dambeysay wararka waxaa ku jirta in la dilay hogaamiye ka tirsan Xamaas, isla markaas inkastoo weli Xamaas aysan qiran, Israa'iil siday sheeganayso, dad badana la dilay, Israa'iilna weli ay sii wado weerarkii. Marka waxaa la isweydiinayaa xabajoojintan iyo dagaaladan madaxweynaha Maraykanka uu sheeganayo inuu soo afjaray sidee ku suurtageli kartaa? Arrinta kaloo la yaab kale waxa weeye, iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu doonayo sanadka soo socda in la guddoonsiiyo abaalmarinta nabadda, dagaal ayuu horseedayaa. Venezuela waa waddan madax bannaan sida waddankaas ay ku doodayaan, siyaasadda Maraykankana way kasoo horjeedaan. Dagaal hadduu qaado madaxweynaha Maraykanka, khasaaro ballaaran baa ka dhalan karaa. Maraykankuu soo gaari karaa, gobolkuu soo gaari karaa dagaalku. Venezuela dhibaato culus la kulmi karta. Hana ilaawin, sidoo kale waxaa jiray dagaal Maraykanku uu ku qaaday Iiraan. Ma dhicin madaxweyne Maraykan oo Iiraan weeraray aan ka ahayn Donald Trump. Marka waxaasoo dhan markii la isku geeyo, halkaas waxaa ka muuqanaysa inuusan istaahilin abaalmarinta nabadda sida dad badan ay ku doodayaan oo xitaa Amerikaana. Qaybtan kale ee ah inuu taageerayo Israa'iil, Maraykanka way ka go'an tahay taageerada Israa'iil. Warbixin baynu ka samaynay dhowr maalmood ka hor lacagta ku baxda ee balaayiinta doolara dhaqaalaha Maraykanka uu geliyo ciidanka Israa'iil. Marka dhinacna inuu ka taageerayo cid dagaal wada, dhinacna isaga qudhiisii uu leeyahay dagaal baan qaadaya, calaamadahaasoo dhan waxay muujinayaan madaxweynaha Maraykanka, aniga maa cidda sidaas leh, waxaa sidaas leh khubarada Maraykanka, wuxuu ka tegey ballantii uu qaaday oo ahayd ciidan Maraykana dagaal uma horseedi doono, inkastoo Bariga Dhex uu ka hadlaya markaas. Waxaa noqon doona nin nabadda ka shaqeeya, laakiin adduunyada geeska gees way holcaysaa. Dagaalka Ukraine kuma guulaysan karo ilaa shuruudaha Putin la dhaqangeliyo. Shuruudihii Putinna Ukraine iyo Yurub waa u cuntimi weyde. Dhinacan markaad eegto marka dagaalka Ukraine weli wax lagu guulaysta ma ahan, oo waxaad muuqataa arrintu inay tahay arrin aad iyo aad u adag.
Waa tahay Mawlid, dunida waxaa jira dagaalo badan oo ka holcaya, waxaana jirta saasaan kale oo muujinaysa in qaaradda Yurub uu dagaalkan Ruushka iyo Ukraine kusii fidi karo oo dhammaan Yurub gaari karo. Sidoo kale Maraykanka waa kan Latin America dagaalka ka horinaya. Arrimahan oo isbiirsaday maxay dunida ugu macno yihiin, gaar ahaan nabadda dunida?
Runtii cid walba xulufaysi bay gelaysaa. Maantay wararkayga waxaa ku jirtay warbixin ku aadan, gaar ahaan barnaamijkii qubanaha, madaxweynaha waddanka Ruushka, raalli ahaad, madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo soo dhoweynaya ciidamo waddankiisa ka socday oo kasoo qayb qaatay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine. Halkaas xulufa ka muuqata. Ruushka iyo Shiinuhu way isxulufaysanayaan oo dhowaan waxay sameeyeenba xitaa dhoolatusyo military. Iiraan xulufay samaysanaysaa, laakiin Maraykanka xulufadiisii ayuu ka tegayaa oo ah waddamadan laisku yidhaahdo NATO ama Yurub. Marka keligiis ma ka soo bixi karaa waxaas oo dagaalaya, waxaas oo colada? Waa su-aashii la isweydiinayo, sababtoo ah barnaamijkan qaybta hore waxaan kaga hadlaynay inuu colaadinayo madaxweynaha Maraykanka dalalkii Yurub, oo weliba xitaa isku dayayo inuu ku sameeyo isbeddel dhanka nidaamka ama xukunka ah. Arrimahaas oo dhan markaad eegto, Maraykan waxaa moodaa inuu meel cadlaa soo istaagayo, laakiin waqtigii waayaha ayaa sheegi doona.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaasi ku eg barnaamijkii falanqaynta warar. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.